Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adniyo af wada jira.
Asalaamu calaykum ayeeyo, waa ayeeyo cusube oo idinkala soo hadlaysaa Story Time with Ayeeyo. Sheekoy sheeko, sheeko xariira ayeeyaa sheegtay. Ayeeyo sheekada qaybteedii labaad waxay inoogu joogtay iyadiiyo Xaawo yar, gabadhii jaarka ama deriska ahaayeen ee ay hooyadeed saaxiibka ahaayeen, ay siisay labis iskuul oo ay subaxii hore habeenkiiyo maalintii oo isku jira ay carartay ee iskuulkii qabatay. Xaawo iskuulkii markay gaadhay, iskuulkii wuu xidhan yahay oo 9-ka subaxnimaa la furayaa, waqti dhow ma aha. Hurdadeediina bar bay ka timi, buugteediina way sidataa. Marka waxay u timi odaygii waardiyaa ahaa ama watchmanka ahaa ee dibadda ku shitay dab ayay ugu timi. Isaga wuu yaabay, markaasuu yidhi, "Nayaahe Xaawo," oo maalintii hore ee aabbaheed keenay ayaa la isbaray. "Xaawo, adeer, maxaa kugu dhacay? Waa maxay wakhtiganaad socotaa?" Markaasay tidhi, "Adeer, xaafaddii baan kasoo cararayoo iskuulka ayaan iska imi." Markaasuu yidhi, "Maasha Allah, maasha Allah, adeer, waa loo baahan yahay ilmo iskuul doonayo oo iskuul jecel, waa loo baahan yahay inuu wax barto loo baahan yahay, laakiin wakhtigan oo kale salaadii subaxnimo weli lama tukanay, waqti iskuul la yimaada maaha, 9-ka ayaa la furaya. Wakhtiganna ay adeer ku celin kari maayee, bal dabkan iska soo kulaal intii cadceeddu inoo soo baxayso." Dabkii ayay soo ag fadhiisatay Xaawi. Wakhtigu waa wakhtigii qabooba ahaa oo dhulku wuu qaboow yahay ilaa cadceeddu ka soo baxdo. Bustihiisii ayuu u dhiibay, ayuu hubiyey, bugaagteeda yaraydna agteeday dhigatay. Isaga dabka moqorafad wax la yidhaahdoo kale ayaa oo kili ka samaysan daasada ayaa u saaran dabka odayga oo uu shaah ku karsadaa. Shaahii buu halkan go'yaal iyo bustayaal kaloo meesha u yaalla ayuu wuxuu ka soo saaray quraarad caana ku jiraan. Shaahii ayuu inugu daray, markaasuu yidhi, "Bal hoo cab." Markaasay faraxday, ilaan xalayna wax may cunin oo tii islaanta intay tii seexatay, saakana wax may soo cunin ee way soo carartay. Intay faraxday ayay quraaradii ku dhegtay oo qabsatay. Markaasay caanihii iyo shaahii laysku daray oo dee diiran oo dhaxantii ka celinaya ayay cabtay. Odaygii baa yidhi, "Adeer, ii sheeg siday waxu jiraan, ii sheeg, ilama aha wakhtigan in ilmo loo soo diro iskuule, ii sheeg siday waxu jiraan." Masay tiri, "Adeer, waxa weeye aayaday ayaa naftii ii keentay, aabba inaan la hadla iima ogola, aabbana ama dagaal buu ku maqan yahay ama markuu yimaado wuu hurdaa unbay ku odhanaysaa, inaan la hadla iima ogola. Marka waxa dhacay, intay dhuxul iyo dambas igaga shubtay dharkii iyo qolkii ayaan waxaan sameeyey aniguna bariisii kaan intay tiraan basbaas uga buuxiyey." Odaygii baa qoslay, oo ilaan col yar baa tahay. Haye, dabadeed maxaa dhacay? Dee dabadeed way gubatay, way gubatay oo way qaadcaabiyey, siyay abiyey siyay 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 bay tiro. Anna qolkaygii baan isku xidhay, dee lawa inaan dambaskii iyo dhuxushii guraayo. Haye, dee dabeed saaka waxaan is idhi haddii aad way ii dhaarato waan ku dilayaa, waa labadeennabay tidhi adeero. Waxaan is idhi haddii aad sugto oo aad joogto oo ay kuugu soo toosto way ku dili. Oo nacaskii ku dhalay dee dagaalkii ayuu ku maqan yahay Xabashida iyo Soomaalida. Haa, bal waagu haynoo baryey, ya halkaagaa iska fadhi, waagu haynoo baryey. Halkeedii siday u kuududay yartii ayaa waagii baryo, markaasay dee iskuulkii gashay. Odaygiina halkiibuu isla hadlay, war bal nacaska hadday inantaha intaa la ege saa u raganimada badan le een waru haynin Wax allaale waxay qabto iyo meelay jirto aan warahayn. Bal ilmaha yare waqtigaa xaafad ka soo baxaan cidi tabayn, aan cidi ka daba imanday, aan cidi raadinayn. Wax yar markay yartii iskuulkii ku jirtay ayaa waxa timi gabadhii ay jaarka ahaayeen ayaa timi. Markaasay odaygiyo kolkaa sii rawaxaaya. Markaasay tiri, adeer, halkan ma ku aragtay yartii? Markaasuu yidhi, naa maxaad ahay? Naa mata la qaade aayada lagu sheegaya inanta qanjaa ka gujisee, kolla dishee, kolla gubaysee, kolla silcinaysaa taa? Maya, maya, bay tiri, jaar baanu nahay. Dabeedna waxaan siri ka wardoon bal inay iskuulkii gashay. Gashaye iskuulkii gashaye, bal markuu yimaado naabal ila socodsii markuu yimaado ninkii dhala. Xaawi iskuulkeedii bay iska soo dhigatay, maalinnimadkii bay soo rawaxday. Markay soo rawaxday, dee col inuu ka horeeyo way ogto, waa loo dhaartay, ayay waxay aragtay markay istiri saxaafadii iyadoo shandadeedii yaraa la kadhic kadhic kadhiciloo soo socota, ayay waxay aragtay Cibaado oo aqalka hortiisii fadhida, oo waxaa la fadhida midii siisay oo Caashaa la yidhaahdaa, gabadha Caashaa la fadhida. Caashi waa tii hooyadeeday saaxiibka ahaayeene u naxariisanaysa. Tii markay aragtay tiri, naaya, naaya, hadday socotaaye ma aragta, habeenkiiyo maalintii isku jira ayay ka baxday guriga inantaa yar, meelay u hooyatay garan maayo, hadday socotaa ay kuleedahay iskuul baan ka imi, meelo kalay qabatay. Caashaa tiri, naabal naga aamu, maxaad ku hadlaysaa? Ma inanta yarbaa habeenkiiyo maalintii intay ka baxday guriga aadan war u hayn? Maxaan war u hayaa? Intay i basbaasaysay oo ay halkaad geli. Markaasay tiri, naa wax dhegayso, inanta yaraad, inanta yar ha u hanjabini, wixii waa ilmo yare, hadal macaan kula hadlo, hooyo dhaho, soo dhaweys. Naa hooyada lan dhali kari maayo, naabal dhegaysta, naabal dhegaysta, miyaan dhali karayaa? Waxay tiri, hooyo dheh. Naa inanta yar soo dhaweeyo. Tii yarad bay intay wiil jabisay tiri, orod orod, ka dhaqaaq meesha, ha sugine. Tii yaraydna dee way dhaaftay oo qolkeedii bay gasho, jikadii bay weelkii yaraa xashay oo hagaajinaysaa. Naa isla yaabbay tiri, tanaad sidaana waa gabadhe, hooy waad dhali doontaa gabadhe, dhaaf inanta. Xaawo yar dabeed habeenkii markay jikadii galabtii wixii hagaajisay ee wax yar cuntay ayay haddana qolkeedii isku xidha. Maanta halkaasaan inoogu joojinayaa ayeeyo. Waa ayeeyo oo idinkala soo hadlaysay Story Time with Ayeeyo. Sheekoy sheeko, sheeko xariira ayeeyaa sheegtay. Sidaa iyo nabadgelya ayeeyo, waynoo Isniinta dambe haddii Alla yidhi.
Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la gooday a, alif la kordhabey, alif lagu reeb i, alif la hoos dhabey, yaa lagu reeb u, alif la gooday, wow lagu reeb.